Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad maqli jirteen qof inta uu booliska waco ka cabanaya arrimo waaweyn ama xaalad deg dega oo soo wajahday, sida dab gurigiisa qabsaday ama laydh ku qarxay ama xaalad kale oo markaasi naftiisa halis gelin karta, halkan waxaan idinku hayaa sheeko aada u xiiso badan, isla markaasina laga diiwaangeliyey xarumaha booliiska ee dalka Ingiriiska. Arrintani ayaa waxay la xidhiidhaa nin gurigiisa jooga ayaa wacay goobta xaaladaha deg dega loogu tala galay ee boolisku ay ku sugan yihiin in lagaga jawaabo marka ay dadka ama shacabka ay la soo darsaan xaalado deg dega sida dabka, halista laydhka iyo ama korontada iyo sidoo kale xaaladaha deg dega ee markaasi halista ku ah nolosha bini aadamka. Ninkani ayaa haddaba arrintiisa waxaa cajiib ka dhigtay inuu ka cabanayo kabadhka ama farinjeerka gurigiisa markii uu shanqarh ka maqlay, isla markaasina booliska uu wacay. Waxa uu wacay nambarka 999 oo loogu talagalay, isla markaasina ay booliisku isticmaalaan, kaasi oo loogu talagalay in lagaga jawaabo xaaladaha deg dega ee la soo darsa shacabka, gaar ahaan kuwooda uga halista badan. Haddaba booliska waddankaasi, gaar ahaan magaalada uu ku nool yahay, ayaa waxay sheegeen in arrintani ay cajiib ku noqotay, waxaana lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho iyada oo aada loo falanqaynayey. Booliiska oo hadlay ayaa waxay sheegeen in sanadkani ay diiwaan geliyeen 187,000 oo wicitaan oo intooda badani ay yihiin xaalado deg dega oo la soo darsay shacabka ku dhaqan dalkaasi, islamarkaasina ka cabanaya xaaladaha deg dega. Cabashooyinka ay booliisku diiwaangeliyeen waxaa ka mid ah sidoo kale nin isaga oo ku sugan qolka jiifka ee gurigiisa wacay 68 jeer lambarkani loogu talagalay in lagaga jawaabo xaaladda deg dega. Ninkaasi ayaa waxay sheegeen markii dambe muddo 90 daqiiqadood oo booliska uu wacayey in markii dambe uu dalbaday in loo keeno cabitaan, sidoo kalena loogu keeno qolkiisa jiifka. Waxaana uu wacay, haddii aad ila socotaan, lambarka 99 oo loogu talagalay in laga waco xaaladaha deg dega ee booliska. Waxaana sidoo kale iyaduna dhacdadaasi ka mid tahay xaaladaha cajiibka ee ay diiwaangeliyeen boolisku muddadaasi. Seb Stephen oo ka mid a saraakiisha ciidanka booliska ee Leicester oo arrintani ka warramayey ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mida dadweynaha ay soo garaacaan lambarka 999 iyagoo aan ogeyn wicitaanka adeegga deg dega, isla markaasina markaasi u sheega xaalado aan suuragal ahayn in booliska lagala hadlo. Haddaba daawade, sheekadani ayaa waxaa aada loogu baahiyey baraha ay bulshadu ku xidhiidha ee internetka, iyada oo siyaabo kala duwan loo falanqaynayo. Haddii aad sheekadani ay kugu noqotay mid cajaa'iba iyo haddii ay kugu noqotay mid si khaldan u dhacday, bal haddaba ra'yigaaga hoosta nagula wadaag sida aad u aragto dhacdadani ay diiwaangeliyeen booliska Leicestershire ee dalkaasi Ingiriiska. Arrintani oo guud ahaanba la yaab ku noqotay qof kasta oo maqla, iyadoo aynu ogeyn sidaan warbixinta ku soo sheegay marka ay xaalad deg dega ay timaaddo oo keliya in lala xidhiidho goobaha loogu talagalay in xaaladaha deg dega lagaga jawaabo. Arrintani mamaadaysi ayay kula muuqataa mise mid si kama ah u dhacday? Hoosta ayaad nagula wadaagi doontaa ra'yigaaga.